Bushaara, bushaara dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa ummadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Germany, gaar ahaan gobollada waqooyi, in xuska 25 guurada 18-ka May ay si absime uga dhici doonto magaalada Hamburg. Haddaba xafladdaasi oo ah xaflad aada loo soo agaasimay, waxaa kasoo qeyb gelaya siyaasiyiin, cuqaal iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhinaca fanka iyo suugaanta, habeenka waxaa hortiina iman doona fanaaniinta aadka loogu jecel yahay geyiga Soomaalidu ay degto. Haddaba ugu horreyn iga hantiya fanaanada weyn ee Canab Ismaaciil, Canab Marwo, hooyadii fankeen iyo Canab. Canab baa halkaa tidhi:
Maalina tirmayno sina lagu dasayno ino tala aweeya 18-dii May. Maalintii tilmaantee taariikh lagu asteeye, maalintii tilmaantee taariikh lagu asteeye.
Halkaa, halkaa iigu qaba Canab. Dhaqankeennu waa hodan, hiddaheennu waa gobe, haldoorkii fankeenniyo inanuu haliyey dhalay. Hodan waxay ku leedahay:
Shacniga quruxdiisa badan wixii shuush gelin lahaa, shargudubandhe, sharguduban, shargudubandhe, sharguduban, sharguduban, shaydaan xijaaba.
Eesh qiyaasak, Hodan Cumar Dhuule Cali. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan, talow Cabdiraxmaan xaguu uga tegay dhinacii ragga? Hal abuur farshaxanli iyo MB. MB waa nin howlkara, ummaddana u heegana. Heestana wuxuu yidhi: Dhinaca kale waxaa habeenkaasi iyaguna bandhig ballaadhan kusoo bandhigi doona kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee magaalada Hamburg. Haddaba xafladdu waxay ku beegan tahay 13-ka May, maalinimadka Jimcaha, habeenka ay Sabtidu soo gelayso. Hana ka maqnaanin xuska sanad guurada 25aad ee 18-ka May. Ballanteennu waa habeenkaas iyo Hamburg oo laysku arkay.